Axmed Madoobe maamulkiisa, Jubbaland maamulkeeda, Axmed Madoobe maamulkiisa, maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka, Axmed Madoobe nala ka hoos qaado. Annagu dad qaran baan nahay. Horjoog Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maamulkiisa, Jubbaland maamulkeeda, Axmed Madoobe maamulkiisa, maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka, Axmed Madoobe nala ka hoos qaado. Annagu dad qaran baan nahay. Horjoog Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maamulkiisa, Jubbaland maamulkeeda, Axmed Madoobe maamulkiisa, maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka, Axmed Madoobe nala ka hoos qaado. Annagu dad qaran baan nahay. Horjoog Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maamulkiisa, Jubbaland maamulkeeda, Axmed Madoobe maamulkiisa, maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka.
Waayahan waxaa soo cusboonaaday arrintii xuduudda Balaxaawa iyo Mandheera oo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa oo dhib weyn ka taagan yahay, taasoo sababtay shacabka inay gadoodaan, Kenyana ay dib u bilowdo inay dhistaan xuduuddeeda, xuduudda ay sheeganaysa inay ku leedahay meesha. Guddiga xuduudaha maxaa kaga aadan arrintaa soo cusboonaatay oo shacabka reer Balaxaawa ay ku dulman yihiin oo lagu dilaayo oo lagu dhibaateynayo, guryahooda lagu boobaayo? Ilaa haddeerna wax ka aan warbixinta ay bixiyeen ilaa haddeer kumay jirin arrintaas ka soo cusboonaatay Balaxaawa.
Xuduudkaa markaad halkaa ka gasho, ujeeddadu Beled Xaawo ma aha. 462 kilomitir oo ka Jubbaland ka tirsan ayaa haddii khadka DB1 ee meesha calaamadu taal, ee midna xagga Kenya ujeedo, midna xagga Ethiopia, midna xaggeena u taalo, ee 5 kilomitir Beled Xaawo jirta, halka haddii laga bilaabo 462 kilomitir oo dalkeygiya ayaa gudaha gelaya, badda meesha ay calameeyeen gudaha gelaysa. Taa waa cadda. Waxaa kuu soo haray, anigu waxaan ka mid ahaa Talxa iyo wufuudiis afartii jeer dadkii taga raayay 1963dii degmada la dhisay ee maanta xuduudka loo sameeyey macnaheedu muxuu yahay? Waxaan soo samaynay naqshadii, waxaan soo samaynay cabirkii, waxaan soo samaynay qorshaha laga leeyahay, waxaan la wadaagnay golaha wasiirada, waxaan la wadaagnay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan la wadaagnay inta cusub mooye baarlamaanka laftiisa. 12 xildhibaan baa nala socday, marna toddobaa nala socday, marna wasiiraa nala socday. Beled Xaawo guddigu arrintiisa waa gudbiyey. Haddii aan wax laga qabana, arrintu Beled Xaawo maaha, waa Jubbaland inteeda badan weeye. 462 kilomitir baa gudaha gelaysa. Maxaa mindi waxaa ima goyseen baa igu yahay haddaan daabkay ku jirin, daabkeena ku jira. Waa arrin siyaasadaysan. Waxaa la yaab leh waddada iyadoo bannaan oo banooni bannaan yahay baanu tagnay, waxaanu ku noqonay ayadoo dhisan. Hasanaa dhisay, ciidan baa dhisay, gobol baa joogay, maamul baa joogay, military baa joogay. Away maamulkii wixii jiray? Meel looga qaban waaye, xaggee la jiray? Inta jeer aanu tagnayna waxaanu la wadaagaynay warbixinta dowladda Soomaaliya, baarlamaankana waa u keenay, inkastoo dad badan cusbin ku jiraan. Beled Xaawo su-aashii ahayd halkaasay maraysaa. Annagu waa wadnaa. Hadda maanta aan joogno xaaladii way soo noqotay, way taagan tahay. Idinka golaha